Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waan salaamay dhammaantiin oo dhan. Walaalahayga qaaliga, walaalahayga galbeedka sita lagu xasuuqayo ee gaajada ee haraadku u dhimanayo ee abaartu kala baahsatay, walaalahayga macaanayow, waan ka xumnahay. Ilaahay baan nii weydiinaynaa garab Ilaahay inuu siiyo oo cadowga naga dhiciyo oo abaaraha naga dulqaado, gaajada iyo haraadkan Ilaahay naga tiro ayaan nii weydiinaynaa, walaalahayga qaaliga. Geesiga naga dhintana Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah jannadii firdaws Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa geesi dhalinyar ah, maanta mustaqbal iyo rajo wax walbaba iska lahaa oo reer lahaa, dhulkiisa u dhintay. Waa geesi haliyey, Ilaahay jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo ayaa leenahay. Dhalinyaro, waxaan ku qus qaadano mar walba way nagu dhacaysaa. Maanta ninka dhalinyarada ah ee dhintay ee geesiga ah, maanta wuxuu u dhintay waa dhulkiisii, dalkiisii, dadkiisii uu dhintay. Intaasi waan kala garan lanahay. Maanta waa dhalinyaro ahaa. Maanta meel walba aa ku caweynaysiin uu nagula caweyn kari lahaa. Maanta labis kastoo xidhanaysiin uu nila xidhan lahaa, uu nila xarago lahaa, magaalada caaro kaga geli iyo ka geli lahaa maanta. Laakiin wuxuu ka doortay inuu dadkiisa dhibaataysan ee lagu hasuuqayo ee galbeedka City ee lagu hasuuqayo ayuu ka doortay inuu ka labisto oo ka xaragoodo oo markaa inuu xooggiisa iyo khibraddiisa iyo Ilaahay uu siiyey inuu dadkiisa ugu anfaco oo uu dhinto. Maantana uu dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiya geesiga haliyeygeena. Markaa walaalahaygayow, dhalinyaro, inaan isdhodhoorno, aan xarakeyno, aan ka baashaalno adduunyada maahan. Markaa baashaalisi, markaan xorriyad aa haysati, aad nolol fiican haysati, aad dadkaaga laha suuqin, dadkaaga nabad iyo caano ku nool yihiin ayaa la xaragoon karaa. Maanta ninka dhalinyarada ah inaan ku dayano oo dhulkeena aan u dhimano diyaar u noqda, walaalahaygii macaanaayo ee halkaa ku sugan iyo kuwa kaltaad xagga ku sugnay, walaalahay kataad ee degmooyinka sagaalka degmooyin ku nool iyo gobolka ku nool, walaalahaygii macaanaayo, haddaad tolkiin nahay oo dadkiinii nahay oo halkaan nagu hasuuqayo, inaad nagu daawatiin maaha, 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 maaha. Walaalahaygiyow, maxaan qaban karnaa baa isleedihiin? War waxbaa qaban kartiin. Adduunyada maanta waxa lagu joogo waa dhalinyaro. Maanta madaxweyne kasta wuxuu la heshiiyaa dhalinyarada, kadibadeed hooyinka. Marka labadaa awoodood weyaan adduunyada waxay ku joogto, siiba dhalinyarada. Dhalinyarada qofkii la heshiiyo madaxweyne ah meel buu gaadhaa, qofkii la heshiin waayo dhulkaa lagu dhiftaa. Marka dhalinyaro, awoodda adduunka ayaan nahay, inaan gacan qabsano oo aan iska dhicino cadowga oo talkeena garab joogsano oo siyaasadda aan kula dagaaltano, aad wax walbaba gacan doobni. War maanta haddaa xaggaa joogtiin, maanta annaka haddaan na soo kiciyo oo dagaalka nagu soo kiciyo, soo ninkun afkan naguma qaadanayo. Walaalahaygiyow, noo soo gurmada dhalinyaro haddaad tihiin. War haddaad timidiin meeshaasi oo quriga qaadan weydiin, war biyaha iyo dhaawacan iyo mawdka dadka ayaad usoo qaadi lahaydeen oo wax walbaba la garab joogsan lahaydeen. Sagaalka degmooyin iyo gobolka dhalinyarta ku nool iyo dadka haweenka ku nool, waxaan kula talin lahaa inay dadkooga meesha ku dhimanayaan oo la garab joogsadaan, hiil iyo hooba la garab joogsadaan oo cadowga la dhiciyaan. Maanta anaka dhibaatada nagu daawatiinay, beri ininkamaan nagu daawanay. Ciise waxa na kala jijibinaya waa waxan weeyaan inaan isku daawan dhibaatada. Mar walbaba la garab joogsado, mar walbaba hiil iyo hoolba lasla garab joogsado. Yaa walaalahayga qaaligaayo, kuwa qurbaha joogo iyo kuwan dalka dibaddiisa iyo dalkiisa dalka dhexdiisaba joogo, waxa aanan kula talinayaa iyagana walaalaheena ee haraad iyo gaajo u dhimanayo, haddaad Yurub joogtiin, inaad lacago asla xidhnaatiin oo lacagaha usoo tirtiin, gaadiid iyo biyo iyo cunto wax loo siiyo aad usoo dirtiin walaalaheena dhibaataysan ee lagu hasuuqay halkaa, inaad la garab joogsatiin. Maanta waa muhiimadda niga baahnaa weeyaan. Maanta waa kaga dadku dhintaan wax uma qaban kartiin. Adduunyada waxa laisku yahay f aakhire waxba laisku maaha, ifka wax laisku yahay, aakhire waxba laisku maaha. Walaalahaygayow, dadkeena ha garab joogsano. Maanta haddaa aftirsita dadkaasi xagga lagu leynayo weeyaan. Haddaad Soomaali tahay, dhiig anaa yeelano oo damiirkeena aan kicino weeyaan. Dhalinyar haddaan nahay, dadkaa dhimanaya, dhalinyarta maanta dhimanayso ee halkaa lagu hasuuqay dagaalada ku jirto, kama noqon naho inaan la garab joogsano. Waa dhimashada waa markiilaat weeyaan, laba mar maaha. Ya geeridu xanuun markiilaatan bay leedahay, laba mar maaha. Ya marka dadkaaga u dhimatay, dalkaaga u dhimatay iyo geeridu qurux badan tahay ee cillo adoo ku dhintay oo gaajo ku dishay, haraad ku dishay, ku dilay, waa geeridu ma qurux badno. Marka walaalkaygiyow, haddaad videoga daawanaysi, walaalkayga qaaligaa tahay, dadkaaga wax walbaba waa la garab joogsan kartaa. Maanta wax ma u qaban karaa bas leedahay, waa u qaban kartaa, wax walbaba oo qaban kartaa. Maanta haddaa dhalinyaro nahay, jidka Etoobiya oo dhan anaguna dhex maraa, meel walba la eego inaad.
Kii tareenka iyo kii gaadiidku marayay inaan xirno oo aan gacmeen isku duubnaano oo cadowgaan iska jibino. Ya waa dowladda Etoobiya maanta wax dhabarka naga jibinayso oo noo soo hoos raacayso. Walaalahayga qaaligaayo, inaan gacan qabano weeyaan oo inaan isgarab joogsano weeyaan. Dhalinyaro, mar walba aan isgarab joogsano. Haweenow, anigna xaggan fariinta waxaan iga darayaa inaan na garab joogsatiin oo wax walbaba aad la garab joogsatiin raggiina dagaaltamayo, raggiini weyn waxaa dagaaltamayo, wax walbaba hiiliyo hooban inaad garab joogsatiin weeyaan. Inigna meel walba dalka dibadiisa, dalka dhexdiisaba haddaad joogtiin, inaad la garab joogsatiin weeyaan. Walaalahaygiyow, maanta dhulkiin haddaan ka tagno, meel kaltaado xorriyad aan ku heli karna ma jiro, meel kale aan gamci karna ma jiro, meel kaletaado aan wallahi aan waqti ku qaadan karna ma jiro. Dhulkeennii baa yaa wallahi noo baahan, dhulkeennii inaan ridano weeyaan. War nabad haddaad doonaysiin, nabad aan loo dhiman, aan loo dagaaltamin, aan loo gaajoonin, aan loo haraadin ma imanayso. Ya xorriyaddan inaan loo gaajoodo oo loo haraado oo waqti lagu bixiyo oo loo dhinto oo dhiig loo daadiyo unbaad ku heli kartaa oo wallahi nabad oo ku qaadan kartaa waqtigaagii fiicnaa. Maanta dhalinyarta halkaa ku nool, iyagana geesiyaasha ah ee garab jooga tulkood ee biyaha ee dhaawaca ee mawdka uu kasoo qaadayo, iyagana waxaan odhan lahaa halkaan waan iga salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, duhur wanaagsan oo wacan. Waa kaa tolkaygayo, khayr baan nii rajeynaya, guul baan nii rajeynaya, mar walba waa guuleysanaysiin. Waa kaa dal iyo dibad haddaad joogtiin isku xidhnaada tolkaygii macaanaayo. Mar walbaba da guushow halkiina, cadowgaan iska dhicino, gacmo walajirba wax ku goostaan, walajiraan ku goosano.